Madaxweynaha qaranka ayaa si dhaqso leh uga falceliyay codsi caafimaad oo horey ugu gudbisay la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha, kaasoo ku saabsanaa daryeel caafimaad oo dibadda loogu baahan yahay in loo diro laba carruur ah oo xaaladoodu liidato. Carruurtan ayay hore ugu sheegeen dhakhaatiirta dalka in aan waxba looga qaban karin gudaha Soomaaliya. Khadiija Maxamed Jeelaani oo dhalan 39 maalmood ayaa la dhiban xanuunka kaadi mareenka, iyo Caashe Abuukar Axmed oo 3 jir ah ayaa iyaduna la xanuunsan saxaro mareenka. Qoysaska carruurtan ayaa awoodin inay caafimaad dalka dibadiisa u geeyaan. Madaxweynaha ayaana 24 saac gudahood uga jawaabay codsiga, taasoo muujinaysa sida uga go'an tahay daryeelka caafimaad ee muwaadiniinta, gaar ahaan carruurta aan lahayn awood ay ku helaan daryeel caafimaad oo dibadda ah. Sidaasi darteed, waxaa si rasmi ah loo diyaariyay qorshihii lagu geyn lahaa carruurtaasi xarun caafimaad oo dibadda ah sida ay u helaan daaweyn dheeraad ah, sida ay warbaahinta u sheegtay la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha, Xaliimo Cali Culusow.
Codsi aan madaxweynaha shalay u gudbiyey oo ahaa laba ciyaalo oo gabarna ay ku dhalatay xanuun dhinaca kaadi haysta ah, gabarna ay ku dhalatay dhinaca saxarada ah. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wax aan 24 saac dhammayn ayuu codsiga labada gabdhood kusoo jawaabay. Waxaana loo qaadayaa dhaqaatiirtii magaalada Muqdisho. Waxay dhaheen magaalada Muqdisho waxba loogama qaban karo, caruurtii yaryareed waxaa loo qaadayaa dibadda, dalka dibaddiisa, meeshaas ayayna qalliin kusoo mari doonaan. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka uu ku bixinayo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ha joogtaba. Laakiin waxyaabaha aad iyo aad ii damqabay waxay tahay inaan madaxweynihii wax aan 24 saac dhammayn markaan warbixinta gabdhaha aan u gudbiyey uu madaxweynaha soo aqbalay.
Hooyo Xaawo Shariif Cumar iyo hooyo Safiya Bashiir Xasan oo ah hooyooyinka carruurtan xanuunsan ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud dadaalada uu ku bixinayo sidii ay caafimaad u heli lahaayeen carruurtooda.
Anakoo cunugtan yaraa iga xanuunsan, xanuunkan way ku dhalatay, xanuunkaadi mareenka ahaa, magaceed Khadiijo waaye. Madaxweynaha codsigaa nala gudbiyey, alxamdulilah, wuu noogu soo jawaabay. Kheyr Allah siiyo, Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo. Anaka meel buushleeyana qaxootaana waxaa ka imaanay Koonfur Galbeed, Baraa waa ka imaaday.
Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nagu garab istaagay caafimaadka caruurteena. Alxamdulilaah, aad ay u mahadsan yahay madaxweynaha. Gabadheeda dhanka saxarada ee ka xanuunsaneed, qaliinkeeda dibadda waayaa la dhahay. Marka madaxweynaha aad uga mahad celinaynaa maadaama uu codsigeena uga soo jawaabay muddo ka yar 24 saac. Madaxweynaha cimrigiisa Allah noo dheereeyo.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.